Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-da bisha labaad sanadka 2021. Waa Arbaco. Saakina qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyey guddiyada farsamo ee ka kala socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee ku shiriyay magaalada Baydhabo. Heshiis ayaana laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Maxaa kamid a warmurtiyeedka lasoo saaray? Maxaa laga yiri xaalada gobolka Gado, arrinta Somaliland? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa nuxurka qodobada lagu heshiiyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawo doontaan waxaa qeybka midooda musharaxiinta oo mar kale baaq u dira hay-adaha ammaanka, sheegana in Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda wax walba oo Jimcaha ka dhaca Taalada Daljirka Dahsoon. Fariimo u muuqdo kubahan jawaada loo diray madaxweynaha Soomaaliya waqtiguu ka dhacay Farmaajo iyo mucaaradka oo ciidamadii ugu badnaa ee taageersan oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabsida ugu weyn caasimada ka jirta iyo dagaal laga baqayo in Jimcaha uu ka dhaco, dhammaan xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka digay xanuunka COVID-19 si dardar leh ugu fidaya magaalada Muqdisho xilli dibadbax weyn la qorsheynayo Jimcaha la qabto. Waa maxay go-aanka xukuumadda? Maxayse ka yiraahdeen banaanbaxa? Miyay hor istaagi doonaan? Warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa ee ra-iisul wasaare Roble arrintaasi ka hadlaya. Qodobada kale waxaa qeybka Allaha u naxariistay shiiqii caanka Sheekh Nuur Baaruud ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramaya inuu u dhintay xanuunka coronavirus. Xoogo ku saabsan 100 ruux ayaa laga helay cudurka coronavirus oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadkuna waxay sheegtay in halista cudurka uu sii kordhayo. Al-Shabaab waa berigii hore saaka iyo weerar gaadma ay ku qaadan gobolkaas Mudug iyo faahfaahino kasoo baxaya. Qaar kamid a dadka la xanuunsanaya aidiska ee magaalada Jigjiga oo faquuq la kulmaya, iyo Xamaas oo soo saartay xukun adag oo ku saabsan haweenka ku nool magaalada Gaza. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada ee wararkaasoo dhammaystiran. Wariyana Muqdisho ku sugan ayaa inoo soo koobaysa.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii guddiga farsamada ee ku shiriyay magaalada Baydhabo, iyadoona heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Waxaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey guddiyada kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo gaaray heshiis la xiriira dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Guddiyada oo ka kooban 14 xubnood ayaa ka hadlayay caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarka ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareebna qodobadii kasoo baxay madaxda dowladda iyo dowlad goboleeda aysan markaasi dhaqangelin, waxaana ay soo saareen guddiyada war-saxaafeed ka kooban shan qodob, kuwaas oo ay kaga hadlayeen arrimaha ay markaasi ku heshiiyeen ee la xiriira dhanka doorashada. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah: kow, cabasho markaasi laga keenay guddiyada doorashada ee dowladda magacaawday, waxaana cabashadaas intooda badan gudbiyey xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in guddiga intooda badan ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda iyo kuwa baraha bulshada ku taageera madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Labo, xaluhelidda guddiga doorashada dhanka Somaliland oo isku khilaafsan yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee gobolada waqooyi kaga jira xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ah caqabada koowaad ee doorashooyinka Soomaaliya, balse ay sheegay in xal laga gaaray inkastoo aysan faahfaahin. Afar, adkeynta qoondada haweenka oo markii horeba ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shan, jadwalka qabsoomidda doorashada oo laga sugayo inay si rasmi ah usoo saaraan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Guddiga waxa ay sheegeen in dhammaan shanta qodob ay soo saareen loo gudbiyey madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir si uga tashadaan, kadibna usoo saaraan iyagoo ka wada jira ama iyaga oo wada jira inay isku raacaan qodobada ay soo saareen guddiga. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ku baaqay in 18-ka bisha labaad 2021-ka oo ku beegan maalinta beritaa madaxa muddaxileedkooda dhammaaday ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shir deg deg ah isugu yimaadaan, inkastoo ay shaaceen halka rasmiga ah oo shirkaasi maalinta beritaah uu ka qabsoomayo. Sidoo kale guddiga farsamada waxa ay sheegeen inay xal farsamo gudhig u noqon karaa qabsoomidda doorashada ka gaareen dhammaan qodobadaas kor ku xusan, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaran u gudbiyeen soo jeedinta guddiga si ay u marmariyaan islamarkaana wadajir usoo saaraan.
Si kastaba, heshiiskan ay Baydhabo ku gaareen guddiyadii kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ayaa isha waxaa ku hayay xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Waxa uuna kusoo aadayaa xilli xubnaha midooda musharaxiinta ay Muqdisho ka abaabulayaan banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, kaasoo ay sheegeen in Jimcaha toddobaadka lagu qabanayo Taallada Daljirka Daahson degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Banaanbaxaas oo toddobaadkan aada looga hadal hayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Midowda musharaxiinta ayaa mar kale baaq u diray hay-adaha ammaanka, sheegayna in Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda wax walba oo dhaca maalinta Jimcaha ay soo aadan. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa laga dareemaya abaabulka ay wadaan xubnaha midooda musharaxiinta siduu u dhaqangeli lahaa baaqoodii ku aadanaa in banaanbax ay qabtaan maalinta Jimcaha. Banaanbaxaasoo lagu qaban doono Taallada Daljirka Daahson, laguna soo horjeedo madaxweynaha waqtigu uu ka dhacay ee Farmaajo ee weli ku sugan Villa Soomaaliya. Iyadoon doorashada heshiis lagu ahayn ayaa la sheegay madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday, midooda musharaxiintan ay kasoo horjeedaan in madaxweynuhu uu kusii sugnaado madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo xalay la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in baaqi u direen hay-adaha amniga weli aysan kasoo jawaaban. Tallaabadaas uu sheegay nasiib darra ay tahay, maadaama ay doonayeen inay qabtaan banaanbax nabada, laakiin uu sheegay inay ka go-an tahay sidii banaanbaxaasi loogu qaban lahaa Taallada Daljirka Daahsoon.
Waa ka xunnahay shirkan jaraa'id. Shirka ka horreeyey waxaan fariin u diray taliyayaasha nabadgelyada, hay-adaha amniga xakumo, booliiska baan u diray, milatariga baan u diray, nabad sugidda baan u diray, asluubta baan u diray, in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa. Aad iyo aadaan uga xunnaha, laakiin waajibka inay ka aamusaan uga dhici maayo, mas-uuliyadduna uga hari mayso. Waxaan rabnaa hormar kale ku celina mudaaharaadka amnigiisa, ilaalada murashaxiinta iyo hay-adaha nabadgelyada madaxdooda inay ka shiraan baan rabnaa, si mugdi mugdi meesha dadka Soomaalida qaarkood ay aamini lahaayeen ay meesha uga baxaan. Wiilasha walaalaha ah iskuma diri rabno, mana isku dilayno, laakiin Villa Soomaaliya oo qoobka kaga taagan wiilashaa iyo gabdhaha amniga ka shaqaynaya inay kala daadiso ayaan waxaan rabnaa isku fidnaynta inay joojiyaan. Siyaasadda sideedaba waa maya oo qaali ah iyo haa oo qaali ah. Diktaatoriyadda iyo doorasho diidka iyo isku dhejinta iyo kursiga la isku dhejinayo ayaan rabnaa maya inaan idhaahdo, waana dhahaynaa. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadadiisii hore inuu bedelo, ciidamada qaranka oo dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin, dimuqraadiyada uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamida ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaaharaado, midkii bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaqu leeyahay. Gafsiinta uu isku dayay u socon mayso. Taa markaan halkaas kaga baxo, intaa ka bacdi mas-uuliyaduhu way kala hooseeyaan, wayna kala koreeyaan. Hoggaanka ninkii loo dhiibay muddadii ka dhamaatay qalooc buu kusoo wada 40 sano, waana u heelaya. Laakiin qof kasta waxaa la rabaa oo mas-uuliyadda meel ka haya inta uu ka joogo inuu ka hagaajiyo.
Daahir Gelle waxa uu sheegay tanii markii fariimaha ay u direen laamaha ammaanka ay ka waayeen wax jawaaba, uu sheegay in mas-uuliyadda koowaad, labaad, tobanaad sida uu yiri waxaa qaadanaya madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, wax walba oo Jimcaha ka dhaca Taallada Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale amniga midooda musharaxiinta oo dhammaanba halkaasi tegi doona.
Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo banaanbaxyadii hore rabsha kama imaan jirin. Waxaa qaban jiray nidaamka hadda jira ayaa qabsan jiray, hay-adaha nabadgelyadu way ilaalin jireen. Anigaa ka mida dadka banaanbaxaas dibadbaxaas kala qayb galay. Madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday 2018-kii Daljirka Dahsoonaan ku shirnay, hay-adaha nabadgelyadana ilaaliyey, qaraxna ma dhicin, weerarna ma dhicin. Mucaaradada markaa waa ay jirtay, haddana waa ay jirtaa. Haddaba haddii isbeddel uu ku yimaado mudaaharaadka, cidda keenaysa waa ciddii shalayto amniga mid sugaysay, haddaan rabto mid kale inay arbushto. Annagu waan joogi jirnay, mudaaharaad baa meesha ka dhici jiray, lama taaban jirin, uma aanan socon. Haddii midka annaga aan samaynayno la arbusho, macnaheedu waxaa waaye annagu kii horeba ma arbushine, cid kii hore aan arbushi jirin oo kan arbushaysa ayaa jirta. Cidda qabsatayna ma ahan ee waa cidda aaminsan qabsashadaasi in iyaga ay dhib ku tahay oo ay ka hiilinayso gardarradooda oo garta ay u hiilinayso. Marka mas-uuliyadda haddii meeshaas shaqaaqa ka dhacdo, 1, 2, 100 Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iskale dhala hadday jabto asagaa loo haystaa.
Marka loo eego fariimaha u muuqanaya kuwa madaxweynaha Soomaaliya lagu baaqayo inuu sugo amniga ayaa kasoo baxaya midooda musharaxiinta, inkastoo ilaa hadda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday hay'adaha ammaanka weli si guud aysan kaga hadlay banaanbaxa la qorsheynaya in Jimcaha ay ka dhaco Taalada Daljirka Dahsoon. Hal maalin ayaana ka hartay waqtiga banaanbaxa, waxaase la ogeen tallaabada dowladda ay qaadi doonto iyo waxa ka dhici kara Daljirka Dahsoon marka loo eego fariimaha isdabajooga ee kasoo baxaya midooda musharaxiinta ee loo jeedinayo dowladda waqtigu ka dhammaaday oo ayna ilaa hadda jawaab laga leeyahay.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa Muqdisho ku geeriyooday, iyadoona dhanka kale madaxda dowladda Soomaaliya ay ka hadashay geeridii ku timid. Allah u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kamid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Marxuum Sheekh Nuur Baaruud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kula xanuunsanayay cudurka coronavirus isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo uu muddo 3 cisho ah ku jiray, iyadoo ugu dambeyntii uu xalay geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee uu marxuumku ka qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed ee waqtigooda iyo noloshoodaba u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu bariyey in hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagoo Alle ugu bariyey in jannada uu ka waraabiyo. Waxaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud oo kamid ahaa culimada diinta Islaamka ee ugu magac dheer Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxa uu cimrigiisa oo dhan u wareeyay fidinta iyo barista dadka ee diinta, isaga oo aan weligii markaa ka gamban cadeynta xaqa xaalad kasta oo uu ku jiro. Sheekh Nuur waxa uu kaalin mug leh ee lama ilaawaan ah uu ku lahaa dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta, xoojinta dowladnimada iyo bayaaminta afkaaraha qaloocan ee kooxaha xagjirka ah. Jannada Firdows Allah ka waraabiyo Sheekh Nuur Baaruud, ehladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Islaamka ahna samir iimaan Allah ka siiyo. Sheekh Nuur Baaruud ayaa ahaa gudoomiyaha iyo afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer uu ka badbaaday weeraro ay la damacsanaayeen ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digay in xanuunka COVID-19 uu kusii fidayo kiisaskiisa Muqdisho, xilli dibadbax waaweyn la qorsheynayo in Jimcaha soo aadan lagu qabto magaalada Muqdisho. Dhanka kale, boqolaal ruux ayaa laga helay cudurka COVID-19, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in halista cudurkani uu sii kordhayo. Waxaa mar kale faahfaahinaya warkan wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay la hadlayay dadka ku nool guud ahaanba dalka oo dhan ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19 oo uu sheegay in cudurkan si dardar leh uu kusii fidayo guud ahaanba dalka oo dhan, haba ugu darnaatay magaalada Muqdisho oo saacadihii 24-kii saaci ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga helay 100 ruux oo qaba fayraskaasi, kuwaasoo 92 ka mid ah ay joogaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa fariintan u diray dadka isagoo uu ugu digay in ay ka taxadiraan faafidda cudurkan iyo sidoo kale inaysan qayb ka noqon dadka sii fidiya cudurka. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka gaaraan xukuumaddiisa ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo la doonayo in lagu xakameeyo cudurkan sida deg deg ah kusii fidaya marka loo eego diiwaanka warbixinada dheeliga ay soo saareyso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu Waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah. Dhammaanteen aan dadaalno.
Kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in cudurka COVID-19 uu si dardar leh kusii fidayo guud ahaanba dalka oo dhan. Dadka laga helay cudurka ayaa wasaaraddu sheegtay inay ku kala sugan yihiin maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. 24-kii saaci ugu dambeysay tirada laga baaray cudurka waxa ay sheegtay wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in 100 qof laga helo 92 ka mid ah ay ku sugeen magaalada Muqdisho, 4 ruux oo joogta Jubbaland, 3 ruux oo Koonfur Galbeeda iyo 1 ruux oo Hirshabelle ku sugan, halka 63 ruux oo kalena ay sheegtay waa dadka 63 ruuxna ay sheegtay inay yihiin dadka kasoo kabanaya xanuunka. Guud ahaanba dadka laga helay viruskan ayaa Soomaaliya markan waxay kor u dhaafayaan 3750 ruux, halka dhimashadu ay gaartay 160, taasoo ka dhigan sida wasaaraddu ay sheegtay in cudurkan khasaarihiisu uu sii kordhayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wada qorsho ay doonayso inuu ku xakameyso marka loo eego khatarta cudurkan iyo faafitaankiisa, iyadoo midowda musharaxiintana maalinta Jimcaha ay qorsheynayaan banaanbax ballaaran kaasoo ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Ayaa haddana la filayaa in dowladda federaalka maanta waa maanta ilaa beri oo Khamiis ay soo saarto go'aano laga yaabo in qaarkood dowladdu ay ku xadido isku socodka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada si loo xakameeyo viruskan oo sida weyn ugu sii fidaya magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa weerartay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Jiiq Dheere oo u dhow deegaanka Bacadweyne, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen deegaanka Jiiq Dheere, ha yeeshee ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ee suurto gashay inay deegaanka dib ula wareegaan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere ay ku dhinteen 3 ruux oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaantood ku sugnaa deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 21aad ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere ay uga dileen 5 xubnood, sidoo kalena Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku qaadeen deegaanka Bacadweyne, balse aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Deegaanka Bacadweyne iyo deegaano kale oo ku dhow ayaa waxaa horay dagaallo culus oo ugu dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaana sababay khasaare nafeed, mid hantideed iyo barakaca boqolaal qoys.
Halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Oo markana wararka dibadda. Ururka Xamaas ayaa soo saaray xukun adag oo ay caro ka dhalatay. Mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza ayaa isku raacay in dib loo eego xukun dhowaan muran dhaliyay oo haweenka ka mamnuucaya in ay safraan iyadoon ogolaasho laga helin qof maxram u ah. Qaadiga saxiixay amarka oo dhaqan galay ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono xukunka, balse ma uusan si saxa u sheegin isbedelada la sameyn doono. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda ayaa ay maamulaan ururka Xamaas ayaa sheegay in haweenka aanan la guursan aysan u safri karin iyagoon uusan la socon Qof maxram u ah. Go-aanka ayaa sidoo kale dhigay in haweenka la qabo aysan safri karin oo keliya waa haddii uu la socdo saygooda. Ragga ayaa laga hor istaagi karaa inay safraan waa haddii ay waalidiinta sida aabaha ama awowga uu markaa ka codsado in uusan safrin. Go-aankaasi oo lagu tilmaamay mid halis u ah. Go-aanka ayaa caro weyn ka dhaliyay baraha bulshada. Falastiiniyiin badan ayaa ku eedeeyay Xamaas inay wadaan tallaabooyin ka dhan ah xuquuqda haweenka, xilli Sacuudiga uu muujiyay furfurnaan dhanka xuquuqda haweenka ah. Dhanka kale, ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay go-aankani. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo maamulo Qasa oo la yidhaahdo Xaziim Qaasim ayaa sheegay in Israel ay ku xadgudbayso dhammaan xeerarka halkani. Dad badan waxay ku andacoonayaan in tallaabadani ay kasoo horjeedo sharciyada asaasiga ah ee Falastiin. Guud ahaana dhegeystayaal, waanaga intaa warkii subax. Warkii subax. Warkii subax.